Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Qoftan idiin muuqato aad arkaysaan qof caadi ah maaha, waa bahal, waa dilaa. Qoftan arrinta ay samaysay haddii aad aragtaan waad la yaabaysaa. Xitaa magaca hooyanimada iyo naxariistii way ka gudubtay. Bahal baa lagu tilmaami karaa. Muuqaalkan habeenimada xalay baraha bulshada inaan ku aragteen umalayn, waayo muuqaalka dambe ma soo wada dayn karno oo waxaan noo ogoleen YouTube iyo Facebook intaa markaana ma ogolo, waayo ilmahaas ciqaabta ay marinayso markaad aragto waa tacajabaysaa. Haddaba marka qoftan xagee ku nooshay? Marka saatan horta alxamdulillah horta waa lasoo qabtay oo hadda way xiranta. Saatan Gaalkacyay ku nooshahay. Sidaad ogeedeen gabadhi Saabiriin sida artay waagii loo galay, tanna waa Gaalkacyo. Kaaga daran xalay markii uu soo baxay muuqaalka dadka dhan waxay islahaayeen qoftan ugu yaraan waxaa weeye ninkaa soo guursadayo cunugeena asaa dhalo wuu u keensaday. Ma aha, iyadaa dhashay baa la yidhi. Maxay leedahay marka? Waxay ku leedahay carabkaa soo bixi. Carab markii la soo bixi maxaa dhacaya? Ilkaha ku dul qabanaysaa, madaxa iyo garka isku qaban. Marka danta kale maxaa weeye? Inay carabka jartay rabtaa, bartanka ka jarto. Ma dhiigay ku celi keen waryaha dhac. Haddana Soomaali waxaa ku taqaanaa marka Soomaaliya wada CID. Cunugan ciqaabta hadda ay marinaysa carabka banaanka keen ay dhehayso waxaa lagu leeyahay waa tii ugu yareed wey. Waxa kale ee gaaray baa ka daran ee korkiisa ku yaala. Cadaab bay marinaysa. Hooyo ma aha, hooyanimada way gudubtay, waa wax kale ay samaysatay. Xayawaan bay maxay tahay dadka muxuu ahaa kuwa xayawaanka cuna, muxuu ahaa dadka cuna iyo yay noqotayba kooxda libaaxyada ku biirta. Marka Soomaalidu markay arkeen cadaabka ilmahan yarka ku socda, muuqaal yar baa lagu xada oo laga duubay, kiiba baraha bulshada lasoo geliyay. Dhag markiiba xaafadihii eeriyadii, allah heblaa la soo geli, heblaa la soo geli, heblaa tanna, heblaa a booliskay gaartay arrintii, waa loo dhacayba gurigii, dhakab waa lagu dhegay, gudaha lagu tuuro. Isaanta garbaha weyneed waa la xiray oo way xiran tahay. Waxay ciqaabaysay dhibaateynaysayna cunugeedibu haddana ayuu ahaa. Cunuga marka ciqaabta intaa la eg ku soo koraya hadda oo carabkiisa la jaraya oo jirkiisa qayb qayb loo jaranaya, hadhow ma noqonayaa mid dadka u naxo? Maya. Wuxuu aaminsan yahay oo hadda niyad uu ku hayaa guri kasta oo Soomaaliyeed insaan looga noolyahay, ciqaabta inay ka socoto yuu u malaynaya. Ilmaha dhan insaan loo dilo u haystaa. Isagana markuu banaanka u baxo ku cunugu arko birtuu ka Asli, ma naxayo, ma naxayo, waayo qaybtii naxariistii iyo hooyanimadii yaa meesha ka baxda. Kaaladda hadda waxaa leeyahay wiilkan adan aabihii hooyada qabo koley dhib uma yaree, waa nin baraha bulshada caanka ah oo la yaqaano, magaciisa waa lii sheegay, hebel hebel baa la yidhahdaa, laakiin ma sheegayo. TikTok oo ciyaaraha falanqeeya, nin la yaqaano weeyo caan ah. Ilmihiisana sidaasay saanti ayay u gelaysayo ayay ciqaabaysa. Asagaa dulmanba, asaga laftiisa ciqaabtaa. Qofta noocana isaga laftiisa ciqaabaysaa oo ehelka iyada ay ka dhalatay bay dhibaateen. Ehelkii ka dhalatay yaan dhibaato u yareen iyo gar, waayo qofka haddii uu noqdo bahal oo markasta mataqaanaa uu wax inuu dilo jecel yahay oo dhiig inuu uu mataqaanaa inuu dhiig arka uu ku seexanayo, waa haddii reerkii uu ka dhashayna dhibaato ku yahay, reerkii saanta u dhaxdayna dhibaatay ku tahay, hadduu nin yahayna reerku ka guursadayna dhibaatuu ka yahay ku yahay, reerka uu ka dhashayna dhibaatuu ku yahay. Marka arrintan Galkacyay ka dhacday mar kale, ilmahaas sida loo ciqaabayo bal eega. Dadka habeenimo xalay way yaabeen.
Okay, aan dhahna marka way xanuunsan tahay ka soo qaad oo maskaxa lagaga jira. Haddii maskax lagaga jira, ilmo yarar oo cunugaas iyo gabadha yarta meesha joogtay iyo kuwa kale lamide, sidee loogu dhiibay marka? Sidee loogu dhiibay oo looga tago, loogu aaminay? Hadduu qofka xanuunsan yahay, waa in daryeel gooni ah la sameeyo, ilmahana dad gooni ah loo dhiibo, xitaa hooyada ha noqotay. Midda kale waxaan arki jiray, xitaa qofka hadduu waalan yahay, inta badan carruurta isaga uu dhalay kuma saqarjaamo sidii xayawaanaadka. Waxaa arkaysaa neef dad dil ah oon la qaban karin, saas ay tahayna ilmihiis way nuugayaan. Dameerka uma dhowaan karti, wuu ku haraantin, ilmihiisna way nuugayaan, meelaad u dhowaan karin, weliba gadaal bay ka nuugayaan hadday doonaan, mana taabanayo. Naxariis hooyanima ku jirta. Ama waxaan xasuustaa islaan waalnaa jirtay, yaa nimanka mooryaanta ah yaa dhowr sano kala mar bay rimin jireen. Way dhali marka, markay dhasho islaanta way waalan tahay, dharkii way dhiganaysaa, maanta dhagax tuur bay ku jirtaa. Saas ay tahay ilmaheedi way wadataa, way nuujinaysaa, meel bay seexsan, way ka warqabtaa, ma direyso. Waa waxyaabaha Ilaahay geliyey ay ka mid tahay qofka matan xataa hadduu waalan yahay ama xanuunsan yahay inuusan ilmihiis dilin. Xayawaanaadka waa aragteen, hadduu ilmaha hoos istaago lugta kor bay uga qaadayaan, kor bay uga haynayaan. Hadduu hoos taagan yahay ilaa uu ka hoos baxo ama ay ka durkaan kuma istaagayaan. Waa maxay marka hooyadan ilmaha mataqaanaayay saarta u gelayso? Ma bilibili iyo wixii Xamar aan ka maqli jiray miyay kasoo dharagtay? Waa qofku bilibili iyo daroogadan balaaya markuu cuno, asaga mataqaanaay qaybtaas waa ka baxay, qaybta naxariisnimadii wixii way baaba'aysaa. Laakiin qof markuu damiirka si kale uu wax ku noqdo, inta badan naxariistii waalidnimada kama tegayo. Marka arrin waxay nagu noqotay naxdin badan, arrin waxay noqotay dadka dhan ee xalay aad ula fajaceen. Laakiin marba haddii lagu guulaystay oo lasoo qabtay oo la hayo, ilmihiina baaritaan loo diro, la yidhi bal jirkiisi iyo wixii gaaray isna ha la fiiriyo, wixii ka soo baxo marka iyadana waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Laakiin waxaa Ilaahay mahadi ah in horta qoftii lasoo qabtay oo hadda ay xiran tahay.